Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa kulankii sideedaad kaydkii Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo aan uga hadlaynay taariikhda xarakadii islaamiga ahayd ee Soomaaliya. Fadiilata Sheekh, soo dhowo mar kale.
Waa dhowahay.
Allah ku sharfo. Waxaynu kusoo jirnay Al-Itixaad Alislaami taariikhdiisii iyo waayihiisii. Waxaynu soo gaarnay 1990-kii, iyada oo dowladdii ay ku dhawaaqday in la furay nidaamkii siyaasadeed waddanka, ayadoo ay jamaacadii shirtay, ayadoo ay dastuur islaami ah oo ay rabto inay dalka ku hogaamiso ee diyaarisay, ayada oo dowladdii aada dacfigeed u weyn yahay, dhibaato badani ay soo wajahday, jamhadihii ay hareeraha taagan yihiin, magaalada Muqdisho caasimadda ay kusoo aruureen wax walba. Xaaladaas ayadoo lagu jiro, ma jirto wax markaa la isku dayay oo bal dalka in lagu badbaadiyo, ila waa la arkaa waddanka inuu burburay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacdu. Agaasima Abshiro, waxa weeye waqtiga aad sheegaysid 90-kii, weliba bilihiisii dambe, aada waxaa u muuqatay in waddankii uu xaalad adag galay, ayna muuqato inayn suurtagal ahayn dowladda markaa jirtay inay sii socoto. Marka dowladdu waa ku dhawaaqday in axsaab la furo oo ku dhawaaqday oo dadka cadhadoodii si loo dejiyo. Markaasna dacwadu waxay maraysay meelihii ugu sarreeyey, gobolladii oo dhan bay gaartay, magaaladii qaybaheedii oo dhan iyo bulshadii bay gaartay. Arrintaas oo jirta, xalqadii hore inaan kaga hadalnay baan u malaynayaa. Jamaacadii markii ay dareentay, shir bay gashay dheer, aada u dheer, oo shirkii ugu dheeraa ah, xaaladdaas sidii looga gudbi lahaa shirka horaan ku akrinay. Arrintaasi ma suuroobin in dowladdii ama dowlad kale ay beddesho ama maaragtay iyada ay sii jirto. Intay dowladdu dhicin, laba tilaabo ayay jamaacadu qaaday, ama saddex tilaabo. Tilaabo waxay ahayd jabhadihii waddan kusoo wajahnaa in lala hadlo, ama dibad ha lagula hadlo ama gudaha lagula hadlo, qaabkanay usoo socdaan oo qaabka qabiil ah inuusan midho badan keenayna, dhibaato badan keeni karo. Marka in si uun wax loo xalliyo, arrintaa looga badbaado, way isku dayeen, laakiin ma guulaysan. Sidoo kale culimmadii waddanka in la ururiyo oo culimo waaweyn oo joogtay, Sharif Cabdinuur, Maxamuud Xaaji Yuusuf, maxaan ku rahaa, Maxamed Xaaji Yuusuf, Sheekh Aadan, culimo badan baa la isugu yeeray. Marka ma ay suroobin iyakana inay arrintii dadka intay dhex galaan ay wax ka qabtaan, ma suroobin. Maxaa yeelay marka waxaaba soo Xamar baa dhibaatadii soo gaartay. Marka culimadiina waa isku daynay, ururadii islaamiga ahaydna waa isku daynay.
Marka Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi iyo wey.
Ahaa, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi iyo Shariif Shariif Cabdinuur iyo Maxamed Xaaji Yuusuf iyo rag badan oo culimo ah oo hebelle leh, maaragtay, dhalinyaro iyo waaweynba leh baa la isu keenay in arrintan waa la arkayay inuu dagaalkan iyo jabhadayntan soo socota qabyaalada isu bedeli karo, way muuqatay.
Shariif Cabdinuur.
Marka sidii looga badbaadi lahaayoo haddii dowladdana ay dhacdo, ay dowlad aan dhibaato geysan ay u bedesho, laguma guuleysan. Shirkii loo fadhiyaaba dagaalkii uu bilowdayba. Marka waa isku day xoog laa jiray, laakiin laguma guuleysan. Duruufta markaa taagneydna way adkay lagu guuleysan, sababtoo ah dad badan baa u arkayay oo culimo leh oo caamo leh in jabhaduhu ay soo socdaan, magaalada soo galaan. Markaas ninka madaxweyne Siyaad Barre iyo xukuumaddiisa la rido, haddii la rido wax kastaaba ay hagaagayaan oo la xakamaynayo. Culimo badan iyo dad badan oo aqoon-yahana iyo dad badan oo siyaasiyiina arrintaa qabay. Marka layskuma raaci karinba. Laakiin
Laakiin jamaacadu ayadu waxay isku dayday inay arrintaas
Jamaacadda waxaa u muuqatay arrintaasi in ay meel xun aadi karto. Sidaadii bay markii dambe ku dhammaatay.
Okay, haddaanan khaldanayn, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan baa hadal noocaas oo kale ah sidaad sheegtay, aan isku daynay culimmada laftigoodii qayb baa Baad aaday, Sheekh Cabdishaacir Suufiyo kamid ahaa iyo culimada haddaad sheegtay. Kadibna ayagina waa loo qabsoomi waayey buu leeyahay. Ayaga laftigood waa nagula tageen oo hadalka waa isku yartayeen.
Culimada inta la heli karona waa la sugayey, laakiin dee waxaa jirtay qeyb dhan oo culimo leh oo siyaasiyiin leh, odayaal leh, oo arkaya wax weyn inayn dhacayn.
Inaysan dhacayn.
Ninkan in wadanka laga qabto Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisa, shar oo dhan inuu halkaa ku urursan yahay, shar kaleba uma muuqaninba.
Burburkii dalkii waa burburay. Adigu waqtigu markuu burburaya xaggee joogtay?
Ani Muqdishoan jooga, xaafadda Towfiiq baan deganaa.
Bal maalinkaas sawir. Maalinkaas.
Ha, horta xabadihii ugu horreeyey galab Axadaan filaya inay bilowdeen. Siinay zoonahaasi ka bilowdeen. Markii xabadii bilaabatay way un sii kordhay, waa sii korodhay. Markuu sii kordhayna dadkii waxaa galay wareer. Mar kastoo dagaalku sii kordhana dadkii wareer baa galay. Maba istaaginba, qaxi baa bilowday. Nin walbaaba suu marka u badbaadi lahaa ayuu falankeeda galay. Dadku waxay filayeen, intooda badan waxay filayeen in ama dowladdu ay jabhadii ka adkaan doonto, ama haddii dowladda laga adkaado jabhadii ay qabsadaan, jabhaddii qabsato USC unbaa markaa jabhadda
La saadaalinayay.
Socotay oo dagaalka waday ahayd qabsato, in dee dowlad la dhisaayo, nin walbaa gurigiisii uu ku noqonayo. Laakiin waxaa dhacay harij, waxaa dhacay, yani waxaa dhacay murugtan baa dhacay. Dadkii mid xagga u socda, mid xagga u socda, caruur la jiidanayo, magaaladii oo dhan way qasantay, ma garatay? Dhibaato aad u weyn baa dhacday. Laakiin waxaa islahaa dagaalka marka lagu kala baxo oo qola u harto ama US u harto ama dowladdu u harto, nin walbaa guriga kusoo noqo, ama Afgoya hala tago, ama goofafka magaalada u dhow hala tago, ama xaafadaha geesaha hala tago. Dadku saasay ahaayeen. Qofna ma filaynin dhibaatadii dhacday oo aan ka warramayno hadda, waxse wax u dhaceen, wax bedelay oo xataa qorshihii ama annaka ama keyrkeen ay lahaayeen oo ururada iyo dadka danaynaya waddankan wax ka qabadkiisa, qorshayaashii u muuqday. Ilaan waxaa la filayay ama dowladdii inay dowladdii bedesho, ama haddaan dagaal dhicin xisbiyo yimaadaan oo la bedelo, oo markaa wax yarba ha dhacdhacaane. Marka arrintii wax aan la filayn ayaa dhacay oo dhibaatada keenay.
Dalkii waa burburay, adigu dadkii qaxay baad ku jirtay, Kismaayo aaday. Xarakadii islaamiga ahayd ama jamaacadii Al-Itixaad, waqtigu burburay maxay noqotay wajahadeeda iyo maxaa la gudboonaaday, maxay samaysay maadaama ahayd urur isku dhisan oo nidaam adag leh? Seebuu ula falgalay burburkii iyo kala orodkii?
Waa su-aal fiican. Annaka iyo keyrkeenba, si annagu taayadaan ogeyn, ma ogtahay, haddii aan shuurayno oo tashanay, waxa uun laga fikirayay inta dagaaladu ay dhinac u dhacayaan in dadku ay meelahaas magaalooyinka biyaha leh oo nolosha leh in loo bato, kabacdina layska soo noqonayo. Dadku tasawurkaasi qabeen, laakiin waxaa dhacay waxaan la filaynin oo bedelay wixii oo dhan. Waxaa dhacay jabhadda US markay soo gashay in dadkii qabiil loo dilo, in maaragtay hantidii la dhaco, in dumarkii la kufsado. Dhibaatooyin aad u fara badan baa dhacay. Marka waxaa dhacay nin walbooba meesha u dhaqaaqi kartid iyo maaragtay u dhaqaaq. Meesha kale loo dhaqaaqi karana waxa weye nin walbaaba reerkuu ka dhashay in uu maaragtay dhinacay u qaxaan uula qaxo. Xataa ninkii haraa ma helayo ururka intii kaloo hartay oo ama degaankaas ka tirsanayd caasimadda ku haray ama US ku abtirsanaysay ma difaaci karaan, sababtoo ah lama hubaysna. Urur hubaysan oo hubkii waddanka qabsaday oo xoog badan baa meesha soo galay oo dhacaya oo dilaya oo waxba u abayeelaynin oo maaragtay cirdiga aan reebaynin. Marka wixii oo dhan baa isbedelay. Nin walbaba waxay noqotay sidii uu naftiisa iyo maalkiisa, maal maba jiree waa laga cararay, iyo cirdigiisa ula carari lahaa. Marka taasaa keentay in Itixaad iyo kheyruhumba nin walbaaba uu wejigiisa u dhaqaaqo. Dad baa laga yidhahdo Itixaadku qorshe ma samayno. Itixaad iyo kheyrkiisba qorshe ma samayn karin noocaas u dhisan. Maxaa la sameeyaa?
Dad shacabo oo aan hubaysnayn, dad maarata ayaxa siduu sheegay Abshir Bacaadle oo waxba reebay markay ku yimaadaan, xataa kii isla la reerkaa waxba kama celin karo. Marka duruuf qaahiraa timi oo dadka khasbaysay oo nin walbaaba inuu reerkoodii la cararo keenaysay.
Markii aad qaxdeen, shaqooyinka aad qabateen iyo meelihii aad tagteen iyo sida aad ula falgasheen waan ku weydiin doonaa, laakiin su-aal baan aad iigu soo degdegaysa.
Sax waay.
USC markay qabsatay magaalada Muqdisho, jamhad xoog la ahayd, waxaa u fududayd intay Villa Soomaaliya tagaan inay ku dhawaaqaan madaxweynaha jamhuuriyadda waa hebel, dalkeena dowlad cusub baa ka dhalatay, ama dowladda isku meel gaar ha ka dhigeen ama marka ama doorasha gaadhsiinaysa ha dheheen ama dictator ba ha noqdo, leeyahay gacan cusub baa waddanka ka dhashay. Yani sidan markasta way dhaami lahayd inay reer hebel baan leynay. Maxaa kalifayay waxaas?
Wala waxaa la kalifayay khibrad darrada Soomaalida. Jabhaddii USC markii ay soo socotay oo magaalada ay inay qabsato qorshaheedu ahaa, dee wax qorshe ah oo haddii magaalada la qabto waxa imaan kara oo ah fawdada iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo imaan kara, qorshe looga hortago markiiba dowlad lagu dhiso, faraaq so usan u imaan dowlad ay bedesho ma ayan. Keliya nidaamkii jiray oo carab badan loo qabay oo dhib badan geystay ilaa la rido unbaa lalahaa. Waana dad kala socday dee, qabaa'il kala dan ah, iyaga naftigooda ay ka dhaxayso xisaabaad hore ay ka dhaxayso, kursiga naftiisa laysuma ogola, sida caddaan doontaba laysuma ogola. Marka wax qorshaysan ma aysan wadanin. Taasaa waxay keentay marka nin walbaaba inuu uu yahay sidiisa u dhaqaaqo. Laakiin haddii sida meelaha qaar ka dhacda jabhad qorshaysan oo markii la timaado xarumihii dowladda ciidan dhigta, madaxtooyadii qabata, ku dhawaaqda dowladdii badiilka ahayd, dee waxay ahayd. Laakiin nin xukumay ma jiro ilaa yowmina hada. 35 sano ka soo wareegtay nin xukumaa jirinin oo waxyar formality aan ku socono. Marka maxaa maalintaa u malaynaysa? Marka saasaa dhacday, yani kuma ayan guulaysan. Dowladdii way rideen, laakiin kuma ayan guulaysan. Shar ka badan bay keeneen. Iyakii baa dib isu laayay. Soomaali meel kastoo ay tagtay, Xamar baa ugu sii darnaato, waqooyi baa la isku laayay, Puntland ma jirin, meeshaas meel aan la isku layn ma jirto. Kismaayaa la isku laayay, meel kasta oo Soomaali ay tagtay oo isku laysay, reer reer walbaba gudihiisii isaga noqday. Marka dowladnimadii dowlad lagu bedeli lahaa waxaa bedelay wax ka shar badan baa bedelay, waana qorshe xumadii, waana wax la kasbaday. Maa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir, ma asaabakum musiibatin famaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Ilahay isagaa dadka naga og moogta waxay galeen baa jira oo lagu ciqaabayay. Ilaahay naxariistiisa.
Soomaalidu ay galeen.
Ay dabcan haa.
Markii aad qaxdeen, qof walba uu cidduu ku badbaadi lahaa, de shacabka Soomaaliyeed uu ka mid ahaa raacay. Dadka qayb Kismaayo tageen, qayb meelo kale tageen, qayb dalka ka baxeen. Xarakadii Al-Itixaad iyo jamaacadii Al-Itixaad shaqadeedii dacwo maxay ka shaqaysay waqtigaas? Dowrkay qaadatay muxuu ahaa? Mise waa la iska kala lumay oo waa la kala go'ay oo hawshii waa istaagtay?
Waa sax waaye. Horta saddex wado baa dadku ku kala qaxay. Wadada Kismaayo aadda oo Kismaayo ilaa 500 oo kilomitir waxay jirtaa. Wadada Baydhabo aadda 240 taqriiban ay Baydhabo jirtaa. Baydhabo wax kasii dambaysa Gada iyo Ogaadeen iyo halkaasa kasii dambaysa. Wadda aadda bari iyo waqooyiga Soomaaliya oo xagga Balcad Xamar uga baxda. Saddexdaa waddaa lagu kala qaxay dadku. Marka halkaasa nin walbaaba dhinac u dhaqaaqi karay u dhaqaaqay. Kabacdi ururku dawaagaas isgaarsiinta hadda jirtaana ma jirin, isgaarsiinba ma jirinba, telefon ma jirin. Marka waxaa dhacday qolo kastaaba meesha u qaxday inay ka shaqayso wixii ay qaban karto. Saddex afar shay baa la qabtay oo ugu muhiimsanaa. Marka meel kastoo la tago dacwadii iyo tacliintii la waday in la wado, duruuf kastoo lagu noolyahay, haddii qaxooti leeyahay, haddii meel kasta la joogo. Horta qodobkaas lama sii dayn, waana qodobada Soomaaliya Ilaahay uu ku badbaadiyey. Meel xitaa aan waxba ka jirin qofka hadduu tago wuu bilaabayay, oo sababtoo ah Dadkii ururkaas iyo dadkii kale oo ururada kale ahaayoo dacwada ka shaqeeyay waxay loo barbaariyey ninkan noloshiisa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaati lillahi rabbi alcaalamiin, inuu ka shaqeeyo diinta iyo khayrka inuu ka shaqeeyo ayaa loo barbaariyey. Marka nin walbaa meeshuu tegey horta dacwadii iyo tacliintii ayuu wuxuu ka qaban karay ka qabtay. Waxay kaloo qabteen in dadkii maadaama qabaa'il noqday oo la islaynayo, dabeecadda qabaa'ilku markay islaynayaan waxba ma raxeynayaan, meelaha in la noqdo meelaha ay joogaan, meelaha waxaa jira ay ama macaskaraad ka samayn doonaan ama maxaan ku idhahdaa meel ay si u joogaan dadka iyaka u badnaa dadka badbaadinayay qabaa'ilka markaas meesha u badan qabiilka ka yar oo ama ay colaadda isku hayeen si aan dadkooda xoolahooda naftooda noo dilin, iyadana qayb weyn bay ka qaateen. Waxay kaloo qayb weyn ka qaateen iyadana markii xoogaa lasii joogay arrimo kale ay sii qabteen, laakiin labada ugu muhiimsan waqtigan waxay meel kastoo tagaan inay dacwada qabtaan iyo inay waxay badbaadin karaan naf iyo maalba Ay badbaadiyaan.
Ay badbaadiyaan. Okay, marka waa dadka ayaga aan mathalan qoladan qabiilka ah meesha joogto, qodadka kale.
Ha, waa qolada kale dee oo markaas mathalan USC iyo qolyaha u baxay Kismaayo laba reer bay u kala badnaayeen. Marka laakiin dadku wadanku suu ahaa nin walbaa meeshuu rabu deganaa. Waxaan Soomaaliya hadda isaa noqotay ma ahayn, nin walbaaba wuxuu xor u ahaa isaga oo ku qanacsan meeshuu raba inuu dego. Marka dadku meel kastay deganaayeen, tuulo kasta waa la isku dhafnaa. Marka wixii markay dhaceen dee tuuladii ama magaaladii ama meeshii qofkii ma duulayo, ma joogaya. Marka reerka u badan hadday reerka colaad isku hayeen wuxuu u baahan yahay wax badbaadiye. Marka caasimaduna nafsi shay bay ahayd.
Waayahay, waxaan u imaan doonaa tan dacwada iyo dayada waa shaqadii aad qabateen weeye. Laakiin arrinta aan raba inaan si hoose usii galo waa arrinta mucaskaraadka. Iyo waan rabaa halkan inaan ka galo hawshooda, laakiin hal shay baan ka horreysiisanaya. Waqtigaas waxaa la sheegaa inay waddanka yimaadeen hay'ado islaami ah oo idinku u yeedheen. Hay-adaha magacyadooda la ii sheegay waxaa ka mid ah ee waqtigaas aad keenteen Jamciyat Alxaramayn, Jamciyat Ixyaa Turaath, Almuntada Alislaami, Hay'at Aligaatha Alislaamiya iyo hay-ada kale. Ka hor inta aan dalku burburin, wax calaaqa ah min ka dhexaysay hay-adaha?
Horta Soomaaliya waxaa haystay ciidan baa haystay, weliba hanti wadaag ah. Ma ay ogoleen hay-ado inay wadanka soo galaan, dhif iyo naadir bay ahayd. Marka ma jirin hay-ado islaami ah oo aada u soo geli jiray dowladda intay jirta, ma jirin, ma jirinin. Markii dowladdu ay sii dhacaysay 89-kii waan malay inay tahay, ayaa waxaa noo yimi hay-at Ixyaa Turaath Islaami oo Kuwait ah, ninkii madaxda ka ahaa Taariq Alciisa. Ninkaasaa noo yimi. Raggii waxaan anigu ka mid ahaa
Malafka gacanta ku haya.
Muraafiq u ahay oo la shaqaynayay oo waddanka tutusayey. Annaguna maba aqoon waxay ada la yidhaahdo iyo sheekada ma aanan aqoon. 88-dii dhammaadkeediiba ama bilowgii 89-kii ninkaasaa noo yimi. Ka horna nin kaloo Kuwaitiya oo Ikhwaaniya ayaa yimi. Nimankaasaa ugu soo horreeyey. Aan ma garanayo Raabita Caalam Islaamida waa joogtay, laakiin wax weyn ma qaban jirin. Laakiin hay-adahan aan dowliga ahayn samafalka ah hore Soomaaliya uma jiro, islaamiga ah ma jirin. Marka nimankaas Annaka waxaa nala hay turath oo hay-ad itijaaha salafiga ah baa nala soo xiriirtay oo inoo yimaadaan ama 88-kii ama 89-kii.
Hay-adaasa ka horreysay.
Wax badan bay sanadkaa nala qabteen. Masaajid badan baa la dhisay, waxaa la dhisay dugsiyo qur'aan oo fara badan. Magaaladii baan ku wareejinay masaajid annagu markaa ma lihin, maxaan ku idhaha, malcaamado iyo dugsiyo qur'aan ma lihin, gaadiid ma haysano. Marka wax badan bay nala qabteen. Masaajid badan baa si degdega loo dhisay. Waxaa la dhisay malcaamado qur'aan baa la dhisay. Waxaan u sawirnay malcaamadii aan kasoo sheekeynay oo buushashka ahaayo, dee nin Kuwait ka yimi oo Guryo muraayada ku noolaa way yaabeenba. Marka masaajid iyo malcamaday saa noogu soo daadiyeen, baabuur iyo motooyin yaryarna waa noo iibiyeen si connectionka uu fiicnaado. Ilaa gobollada qaar baan gaadhsiinay hawshii. Sanadkaa hawl badan baa la qabtay oo dhinacaas samafalka ah, oo u badnaa masaajidda iyo malcamadaha la dhisay iyo waxyaalahaas ka mid ah.
Marka adaa malafka adaa gacanta ugu haya wadaadada?
Anaa ninkaas muraafiqo, anaa yani wadwaday. Kabacdi markuu naga tegey wuxuu yiri adduunka naga tegayey, adduunka anaga wixii ma naqaan moogta, adduunka laguma xataa saan u diyaarsano mashaariicda ma naqaan. Adduunka waxuu noo waa tababar yar buu na siiyey, saa usoo sameey, saasaa loo soo engineer uu ahaa, naqshadaasaa usoo sameeya. Marka markii dowladdu burburtay dee cilaaqaa la lahaa moogta, waa la wargeliyey dadkii muslimiinta ahaayoo hay'adaha lahaa iyo kuwa cusub markaa la sameeyeyna. Markiiba waa soo jawaabeen, kuwa sheegaysa iyo kuwa kaloo baa yimi. Hawl badan bay qabteen. Dadka qaxootiga dhulkii qaxaan bay tageen, waxay raashin gaadhsiin karaan, waxay masaajid u dhisi karaan, malacaamado, hawl aad u weyn, meelo dadka lagu quudiyo, wax aad u weyn bay qabteen runtii, aad u weyn bay qabteen. Marka saasay ahaayeen.
Jaanib kale oo war badan baan aadi doonaa marxaladan marka la joogo waa mucaskaraadkii ama xeryihii ciidan ama xeryihii ee aad samayseen. Maxaa idinku kalifay inaad xeryo samaysaan ama mucaskaraad intayna wax kala gelin?
Abshir, waxay ahayd markii la qaxay ama qaxa ka hor, intaan dowladdu dumin, waanaan ka soo sheekeynay istaraatiijiyadii ururka u qaatay oo ah waddankii inuu burburay uu egyahay. Marka in haddii siyaasadda timaadona siyaasadda loo diyaar garoobo, haddii waddankii uu fowdo noqdana wixii naftii iyo cirdigaba lagu daafacan lahaa ama ujeeddadii lahaa oo ah in islaamkii la kormariyo lagu samayn lahaa, iyadana waa in loo diyaar garoobaa. Wixii iyadoon laga diyaar garoobin baa waxaa dhacay burburkii dhacay, hubkii baa gacanta ka baxay dowladda Soomaaliya. Dee hub badan baa yaalay, aad u badan. Hubkii baa gacanta ka baxay, 100% gacanta wuxuu u galay dad ah bahalaa buu gacanta u galay oo waxba reebaynin, wax kasta baabi'inaya. Marka waxaa lagu khasbanaaday in la sameeyo meelo xarumo, mucaskaraad unba waagaa loo bixiyey, xarumo dadkan wadaadada ahi ay saldhig ka dhigtaan oo iyaku isku ilaaliyaan, dadka ay rabaan inay amni siiyaan ay ku ilaaliyaan, dadka ay diinta ku baraan, ay ku tababartaan si ay hubka u isticmaali karaan oo isaga difaaci karaan dadka noocaas oo aan sheegnay bahalka ah oo waxba aan reebaynin. Marka mucaskaraadku saasay ku samaysmeen, kuma samaysmin dhibaatooyinkii dambe oo dhacay, dagaaladii la galay iyo qorshaha kuma jirin, saasay ku samaysmeen. Runtiina waxay ahaayeen xarumo wax badan badbaadiyey, naf bay badbaadiyeen, dad badan bay diinta bareen, ma garatay? Maxaan ku dad badan bay, maxaan ku idhaahdaa, indhaha u fureen. Mar dambe oo ay dagaalo galeen baa xoogaa dhaawac gaari maahane, saas hadday ku wadi lahayn waddanka si silmiyabayba kula wareegi lahaayeen, sababto dadkoo dhan halkan kusoo ururayeen.
Mucaskaraadka.
Mucaskaraadka kusoo ururayeen.
Waa la deganaa, waa la seexan jiray, waa lagu baran jiray.
waa la Deganaa, waxbaa lagu baran jiray diinta, saldhigooda lagu baran jiray, dadku waa ku cibaadaysan jiray. Qofkii aan markaa degaanka ahayn oo amni u baahan baa lagu ilaalin jiray. Ya kuwa magaalada ayaa, maxaan ku idhaahdaa, amnigooda loo ilaalin jiray. Dekadii baa loo ilaalin jiray, xarumaha shidaalka loo ilaalin jiray, dukaamadooda loo ilaalin jiray. Waa cidda keliya dadku ay isku aaminayeen. Qayla meel markay ka soo yeerto, qof dhibaato loo geysanayo ama xoolihiisa naftiisa lagu yaaci jiray. Marka waxay ahayd dowlad yar buu ahaa mucaskarku oo waxa wanaagsan ka shaqaynaya buu ahaa. Marka wuxuu ahaa shay yaab leh buu ahaa. Markii dambe oo dagaaladii baa xoogaa loo fududaaday baa xoogaa dhib noo geystay maahane, hadduu silmiga ku socon lahaa waxyaab laa soo bixi lahaa. Dadku mucaskaraadka ciidan dhinaciisa unbay ka fiican, ciidanku wax yar buu ka ahaa, ciidanku wax yar buu ka ahaa, howlaha kale uu hayay baa ka ballaadhnaa.
Mucaskaraadka la sameeyey tira ahaan intay mise gaadhaan?
Way badnaa dee, ilaa sideed. Waxaa ugu horreeyey mucaskarkii Kismaayo oo xerada Guulwade. Waxaa isaguna jiray mucaskarkii Marka, markii Xamar 4ta bilood dagaalkii aad maqashay taariikhda oo reerkii USC isu soo haray isku laayeen oo dadkii inay magaalada ka qaxan ay noqoto, waxaa loo qaxay
Marka.
Marka mucaskar bay wadaadadu ka sameeyeen. Mucaskarkaa shayga ugu weyn u ahaa waxa weeye in dadka wadaadaduna isku urursadaan, amniga ilaaliyaan, hantida hay-aduhu keenayaan oo dadka loo qaybinayo inay xifdiyaan, dadkana u qaybiyaan. Howl aada u weyn, fidinta diinta. Yani waxay ahayd mucaskaraadku dowlad yar oo dadka danahooda ka shaqaynaysa bay ahayd.
Marka ka labaad wuxuu ahaa kii marka?
Marka isaguna waxaa jiray mucaskar isagana laga sameeyey
Dhoobley markii la qaxay.
Dhoobley hadda kii Kismaayo unbaa Dhoobley u wareegay, ya kaasaa Dhoobley u wareegay. Isagu wuxuu taabic u yahay ama raacsan yahay kii Kismaayo, laakiin isaguna mucaskar weyn buu noqday oo ay marka dambe mucaskarkii aadi doono bari uu ka ambabaxay, mid kalena laga aasaasay. Gedo isagana mid baa laga aasaasay mar dambe. Afar miyaan marayna mise saddex?
Afar dhinacan Koonfurta.
Haa. Waxaa la aasaasay oo kale Boosaaso, Khaalid ibn Waliid isagana mucaskarkiisii oo deeba keenayba in wadaadada loo dhiibo dekedii, inay qabtaan cisbitaaladii dib u furaan, amnigii magaalada ay ilaaliyaan isaguna.
Labaa la yihahdaa, way kala yaaleen Qaw iyo IDC. Way laba kala ahayd.
Qaw waxaa keenay mucaskarkii dagaalka ku galay Kismaayo baa go'aan lagu gaaray si uusan dagaalo dambe u gaarin u gelinin in loo raro bari oo meel amni ahayd oo halkaas dadku ay tagaan, istaraatiijiyada laleeyahayna halkaa lagu diyaariyo, laakiin aan dagaal degdega dib loo gelin maadaama koonfurta ay dagaaladeed bateen. Marka kaasaa markuu tegay baa meel Nasurdiir la yidhaahdo loo bixiyo, Qow tuulo la yidhaahdo oo ku taala galbeedka Boosaaso xoogaa u jirta ayaa. Marka saasay ku noqdeen. Waxaa jiray Laascanood isagana mucaskarkii laga sameeyey, Burco isagana laga sameeyey mucaskar, Boorame, adigu ilaa sideed meelahaas weeye. Marka ka Dhoobley oo kan lagu daro sagaal meelahaasay noqonaya. Waxaa jiray isaguna kii Halooyo oo Soomaali Galbeed ama Ogaadenia isagana laga sameeyey.
Soomaali Galbeed.
Sideed sagaalkaas waay. Marka kaa Guulwado oo waxaa ugu horreeyey Kismaayo ah. Guulwado waa xeradii ugu weyneyd koonfurta Kismaayo, ciidanka ugu weynaa Soomaaliya uu fadhin jiray oo laga difaaci jiray itijaaha Kenya. Ciidanka ugu weynaa xeradu fadhin jiray wey. Marka waa xero taariikhi ah waay.
Shaqooyinka ay qaban jireen waa intaad soo sheegtay, waa dadka amnigooda inay ilaaliyaan kada yani
Hantida ama gaarka ama ganacsiga, xarumihii waaweynaa oo dowladda, hadday dekada tahay, hadday iyaku inay diinta bartaan, dadkana baraan, inay tababartaan, maadaama waddanka fowdo uu noqday, qofku khasab tahay inuu isdifaaco, khasab tahay, iyo dee diintooba amraysa in dadku ay hubka bartaan muslimiinta ah oo ay noqonin dad sacboole oo si la rabo laga yeeli karo. Marka howlahaasi ka shaqaynaya.
Waayahay sheekhana, mucaskarkii Kismaayo ama Guul Wada loolan jiray ayaa rabaa inaan ku bilowno. Mucaskarkaas samaysmigiisa, jamaacada go'aan ay leedahay fadhiisatay oo ay tidhi aynu halkaa mucaskar ka samayno buu ahaa, mise wuxuu ahaa wax ku yimi si aan sida ahayn sida dad badan aaminsan yihiin?
Mucaskarkaasi duruufihii waddanka ka dhashay oo ahaa dowlad dowlad badasho la sugayey, waxaa badashay mooryaan iyo burcad dowladdii badashay. Marka qof walbaaba wuxuu ku khasbanaaday in uu naftiisa u difaaci lahaa uu galo. Intaa waxaa u dheerayd wadaadada dee waxaa ku jiray Itixaad Islaami khayruhu, laakiin anu itixaadka ka warhayaa, Dee dad ujeedo leh oo waddankan inay diin kusoo dabaalaan, dowlad islaam kusoo dabaalaan ka shaqeynaya bay ahayd. Marka wadaadadii meesha u qaxay qaar ka mid ah unbay fikraddani ku dhalatay, maahane ma ahayn fikradda. Wadciguna waa keenaya dee dad hubaysan oo maaragtay aan waxba xeerinaynin, adigina aad ku dhex jirtid, inaad faramarnaatid dee sax ma aha.
Mantiq ma ahayn.
Mantiq ma ahayn. Marka wadaadadii un qayb ka mid ah, Itixaad Alislaami urur ka mid ah unbaa hawsha bilaabay. Kuma bilaaban go'aan inta la fadhiistay laleeyahay ha lagu furo.
Laakiin ragga qayb ka mid ah baa Marka hore miyay jirtay wax isku ogolaansho ah in ciddii fursad heshay wax furi karto?
baa ha bilaabay ha. Ma jirin. Ma jirin, ma jirin. Wuxuuba xaaladuba xaalad saanay noqonayso lagu talagelaya ma ahayn. Waxa hadda dhacay oo dhan waa xaalad ka baxsan wixii la qorsheynayay.
Waqtigaas waxaa la sheegaa raggan jabhad mucaskarka sameeyey gudahooda waxaa ku jiray rag waliba raggay ka yimid Afgaan inay ku tartarsiinayeen dhalinyarada inay odayaasha ka hoos baxaan oo mararka qaarkood arrintaas ma jirti?
Way jirtay. Hal sabab baana keenaysay. Waxaa muuqda, wixii qarsoon anagu ma ogin, ma ogtahay. Raggan wax sameeyey, hal nin oo Ibrahim Afghan, Allah yarxam, maahna inta kale, Ibrahim Jaamicad maahna inta kale, rag waxay ahaayeen jamaacadii helka ku tababartay oo maaragtay raggii lasoo tarbiyeeyey oo tarbiyadii jamaacadii itixaadka haystay bay ahayd. Marka laakiin Ibrahim isagu waa ka bedelnaa oo waxaa nin Afghanistan kasoo dagaalamay oo aan tarbiyada jamaacadan aan la tarbiye ahayn. Dabcan talooyinkiisa afkaartiisu iska yeelanaya, saameyntiisana wuu lahay. Dee Afghanistan markaa ahayd dayax ahayd oo dee jihaad ka socdo oo Itixaad Sofiyeeti, Midowga Sofiyeeti dagaalkiisu ka socdo oo aakhirkan lagu jabinayo ayuu ka yimi. Marka wuxuu lahaa haybadiisa. Marka adigu rag dhalinyaro ah iyo isagii waxay istusiyeen wadaadadan waaweyne jihaadkii ya bay ka gaabinayaane aanu aan ka hoos baxno, aan maaragtay aan horey u saan qaadno, aan ciidamo samayno, wax abaabulno, aan dagaal bilowno jihaadkii si wadankii aan wax uga bedelno. Marka iyaga naftooda xumaan kama ahayna, waa iska dee fudeydka dhalinyaranimada iyo oo Afghanistan oo markaa model noqotay. Marka waa kaasa marka oo dee sharaaradaas baa keentay. Waxay rabeen inay wadaadada dagaalka u hor qaadaan bay rabeen. Marka saasay ahayd.
Doctor Axmed Xasan oo ka mid ahaa saraakiishii mucaskarkaas wuxuu yidhi culimmadii baa noo timid, odayaashii jamaacada, waxayna la shireen sagaalkii qof ee jamaacada ahaa kana tirsanaa maamulka mucaskarka. Ujeedada shirku wuxuu ahaa, haddii aad jamaacada ka tirsan tihiin, soo wareejiya mucaskarka. Shir baanu galay, waqti dheer baan ugu qaatay, hadal dheer oo halkaas uu sii galay. Waxaa halkaa ka muuqata in jamaacadu halkan markan timid oo raggii meesha furay inta loo yimid layidhi maamul ahaan soo wareejiya. Tuhunka uu jirayna ah isla markaas in meeshan cid aan jamaacada ahayn ay ku jirto. Arrintaas saasay ahayd mise waxbaa ka bedelan?
Saasay ahayd, waaba kuu sheegayba. Dhalinyaradani waxay u arkayeen in odayaashu ay gaabinayaan. Marka sidaa daraaddeed maamulkii awalna iyo ka abaabulay mucaskarkan lafdhabarka ahaa, markii de laysugu tegey, ha lasoo helo xerada, markii lasoo helay kabacdi laysugu tegey, maadaama dhalinyaro firfircoon ay ahayn, abaabulkii iyo wixii iyakaa la wareegay. Marka maamul bay meesha ka samaysteen, ilaa 21 baa la gaadhsiiyaa. Barnaamijkoodiba iyagu iska wateen. Marka hogaankii Jamaacad Itixaad Islaami waxaa la gaadhsiiyey in ay jirto mucaskar la sameeyey oo dee aan qorshaha ku jirinin, mucaskarkaasna rag si u baalmarsan qorshihii itixaadka ay hogaaminayaan, dhibaatana ay ka imaan karto, marka in hawshii lasoo farageliyo. Marka Allah yarxamu amiirkii jamaacada Sheekh Cali Warsame iyo ragu wato ayaa Meeshii tegey, hawshii bay guda galeen. Dee ururku markaa waa dhisnaa, ismaqalku waa dhisnaa, wax kastaaba tamaan bay ahaayeen. Nimankii bay la shireen, xogtii bay urursadeen, wixii bay ogaadeen, nimankii bay u yeereen. Yaa waxaa la yidhi hawshan saa wax u wadaan ma soconayso. Mucaskarkii maadaama uu qorshe la'aan ku samaysmay, haddana ma aragno in la baabi'iyo, maadaama duruuf waddanka ay jirto oo dadkooda hubaysan yahay oo waa u baahannahay nafteeda waxaan ku difaacno, ahdaafta wanaagsan oo aan leenahayna waxaan ku difaacno, amniga ummadda, amniga hantidooda, naftooda iyo xarumaha guud oo ummadaba. Marka lamaba diidinba mucaskarkii, lama baabi'in, laakiin waxaa la yidhi waa inuu maamulka jamaacada hoos yimaadaa. Arrinta way isku adkeeyeen. Markay isku adkeeyeen waaba laga saaray ururkii, waa la cayriyey.
Xubnihii.
Waa la cayriyey, ha, waa la cayriyey. Markii la cayriyeyna maamul cusub baa loo dhisay, Abu Muxsin, Maxamuud Ciise, Kornel Maxamuud Ciise Siciid ayaa loo dhiibay, nin saraakiisha ciidamada Soomaaliya ka mid u ahaa, ciidamada cirka, nin Cali Geriya buu ahaa oo nin aad u wanaagsana. Abu Muxsin dagaalkii bari buu ku dhiman doonaa. Ninkaasaa loo dhiibay, isagaa marka salka u dhigay mucaskarkii. Mucaskar weyn noqday, xarun noqday. Saan sheegay, mucaskaraadku markaas kaasay ka bilowday. Kaa markii la ansixiyey oo la ogolaaday ayaa kuwii kalena ay ku daydeen, oo waana loo baahnaa, oo dee mucaskaraadku markaa waxay ahaayeen xarun wax badan aruurinaysay. Dhinaca militariga unbay dadku arkeen, militariga wax yar buu ahaa, inta kaloo qabanaysay saan sheegnay baa ka badnaa. Marka waxay ahayn xarumo aad u barakaysan bay ahayn mucaskaraadku runtii, oo khayr badan lagu qabtay.
Waayahay.
Marka saasuu ku dhammaaday, saasuu uga wareegay nimankii qorshaha kooda jaamacada soo galay, qorshihii saasuu ku fadhiistay.
gacanta marka jamaacadu
Iyo kii marka dee raggoodii bay isaga soo noqdeen markii dambe oo waxba dhib weyn ma dhicin.
Jamaama agteeda Araare meesha la yidhaahdo, 50 kilomitir u jirta, aa ka cortay xabaddii u horreysay ee Itixaad uu rido.
Sax waay.
Dagaalkaas iyo bilaabashadiisa.
Sax waay.
Waxyaalaha is leedahay buddhig way u ahaayeen ama saldhig way u ahaayeen xabaddaas Itixaad inuu rido.
Waa saas.
Dad qayb waxay dhahaan waxay iska ahayd wax uun inta niman ilaala ah intay soo baxeen laysku yar dhacay, qodoba meel bay la aadaa. Adiga maxaad aaminsan tahay aragtida buddhigga u ahayd dagaalkaas inuu qarxo?
May, maxaa aaminsantaha baan sida saxda ahayd aan kuu sheegaya, maadaama aan odayaashii urur ka mid ahaa, warka saxahay waa sidan soo socota. Wixii kaloo la sheegay ha la iska daayo. Mucaskar baa samaysmay, awood ciidan baa samaysmatay. Mucaskarkii wuxuu qabtay dekedii, haamihii shidaalka, amnigii magaalada, qabaa'ilkii meesha ku soo qaxay. Wadahadal baa la galay in amniga iyo maamulka iyo wax oo dhan iyo loo dhiibo. Marka niman isu diyaariyey bay ahaayeen inay magaaladan ay qabsadaan oo maamulaan oo ahdaaftii iyo waxay rumaysnaayeen ka hirgeliyaan, ma garatay? Iyagoo dee barnaamijkoodii saa u wata oo raba inay tartiib tartiib ay dadkuna ogolaa. Way jireen rag dowladdii ka tirsanaa, Maxamed Siyaad Barre, oo iyagu aragti kale qabay oo iyagu naftooda damac siyaasadeed lahaa, oo Morgan ka mid ahaa iyo rag kale uu jiray. Laakiin dadku waxay u badnaayeen qabaa'ilka waa kala ammaan baxeen, dadki waa burburay, cid is haysata mabda'na leh, ammaanana leh nimankan un baa jiray. Marka iyakana wax dhiirigelinaya baa jiray oo ah waxay rumaysan yihiin iyo waxa wanaagga ay samaynayaan iyo dadkii oo diyaar u ah. Iyadoo saasabaa marka ciidamadii USC ee qabsaday Xamar, Xamar kuma ay ekaana, waa soo gudbeen oo dadku ma ay filaynin. Laakiin markii ciidan la fiiriyo, ciidan hadduu ciidan jabiyo iska soo dabagala, waa dabiici. Uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Faarax Ciidid. Arrintii warku waa soo tarayey oo soo tarayey. Markii dambe waxaa la yidhi ciidankii wuxuu soo gaarayba Araare iyo Jamaa, meesha 50-ka kilomitir ku jirta. Daban dee xalkana qabaa'ilkii soo qaxay, jabhadahoodii iyo ciidamadoodii baa kasii jeeda. Wadaadaduna de meeshaan inay way isu dhigeen inay wax weyn ka noqdaan.
Magaalada Maamulaan.
Marka sahan baa la diray, meeshii baa la tegey. Sahankii iyo waxaa isku dhacay
iyo ciidanka.
Ciidiid baa isku dhacay. Kabacdina nin baa ka dhintay. Waxay soo dalbadeen gurmad, gurmad baa loo diray. Dagaalku saasuu ku bilowday.
Marka isagama bilaabanin laba sahanoo isku dhacay, wuxuu ka bilowday niman barnaamij lahaa Magaaladan iyo deegaankan xukumaan, oo macaskarka joogay oo qorshe lahaa oo dee hayeyba markaas magaaladaba amnigeeda, dekedeeda, oo ujeedana lahaa, dee urur weyn oo wadankaba dee policy ama siyaasad ka lahaa.
oo raba inay magaalada xukumaan.
Dowladdu intii dumaaday arkay soo saaray xeerkii, maxaan ku idhahaa, dastuurkiisii islaamiga waddanka ku maamuli hadduu qabto isu diyaariyey. Wixii markay burbureen fikraddii ma dhimanin, ma dhimanin, inkastoo ururweynihii uusan hawshan ka tashan, laakiin raggii meeshaan joogay saasay istusiyeen. Yani ururweynuhu kuma tashan, laakiin intii meesha joogtay saasay ku tashadeen.
saas
Marka saasaa dagaalka ku bilowday, mana ahayn isku dhacday.
ilaala isku dhacday oo keliya Ujeedo.
Ha, laba
ciidan duulaan iyo ciidan magaalada iska difaacay.
Ha, ka mid ah oo raba meeshaan inay ku aakhirka inay la wareegaan bay ahayd.
Markan magaalada
Laakiin ma ahayn go'aan ururna ma ahayn, maxaan ku idhaahdaa, barnaamij urur ka tashadayna ma ahayn. Ragga un meesha joogay baa ku tashaday. Intaa waxaa dheer, in badan oo ka mid a waxay arkayeen, war 500 oo kilomitir baan soo cararaynay,
Xagee soo cararnaa?
Naftayadii iyo wixii wax hore badbamoodana iyo hanti cirdigayagii iyo dumarkayagii nimanka nooga dabaynay, waa inaan iska celin xaq baan u leenahay. Aragtidaasina waa jirtay. Oo dee nusuusteeda iyo leh iyaduna waa jirtay. Marka saasay ahayd.
Araare markuu kusoo jebiyey Caydiid, waxaa la yidhahdaa markaa waxaa isku dayay inuu dagaalka wadaadada ka saaro Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Ha, intuu ku jabiyey maaha, dagaalkii ma dhacay.
Qaybta hore Araare.
Qaybtii hore Araare saamadii ma isku dhaceen oo difaacyo ma la kala xirtay. Markaas Xasan Daahir, Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo tiim uu wato oo generaal wey hadda Xasan Mahdi, markaa corneyl ahaa, iyo Sheekh Xasan Cali Sow, saddexdaa nin baan ka xasuustaa, baa yimi. Way soo gudbeen, Cadiid bay u tageen, waxay yidhahdeen wadaadadeedu meesha ku wadadii waxay dagaal bay nala galeen, haddii aad dagaal ka saari kartaan ahlan wasahlan, hubkana ha soo dhiibaan, dagaalkana ha ka baxaan, annagu waxba yeeli mayno. Marka way soo gudbeen, wadaadadii bay u yimaadeen, shir adag baa la galay, habeenkii bilowday ilaa salaadii subax socday. Shirkii adkaa waxaa ka soo baxay wadaadadii janaaxii itixaadka ahaa, garabka itixaadka ee joogay Kismaayo, inay yidhahdaan waa ku jirnaa dagaalkii, annagu meelaan kaga noqonnona ma jirto, ma garatay, meelaan ku noqonno ma jirto. Dabcan talooyin afkaarahan kuu sheegayena ama aragtiyana kuu sheegayna way jirtay inay meeshaan rabeen inay wax ka noqdaan. Qaarkood badan ay arkayeen inay gardarro tahay duulaankan ku soo socdaa oo 500 oo kilomitir ay ka soo cararayeen. Marka adigu markii la dooday oo de Xasan Daahir marka waa gudoomiye ku-xigeenka ururka waay, markii uu doodii dhegaystay wuxuu yidhi, haddii aad ku adkaysateen inaad dagaalkii aydnan ka baxaynin, dee Ilaahay garabkiina ha galo wedinkaas, waana ka noqday ya. Saasaa marka dagaalkii lagu galay, wadaadadii waa soo dagaalkii waa lagu jabiyey, saasaa marka Magaalada uga baxeen.
ay magaalada uga baxeen. Qolyahan jooga magaalada ee daaroodka ah ama qoyskaas, taariikhda marka laga warramayo waa inaan magacyada sheegnaa, waxaa la yidhahdaa wadaadada way khiyaaneen. Waxay dhaheen magaalada aynu ku wareejinaynaa, idinkaad wilaaya islaamiya bay noqon doontaa. Waxayna rabeen inay xabadda ka soo socota Hawiye iskaga dhigaan. Doodaas ma is leedahay saasay ahayd mise?
Doodaasi anaa dadka u saxaya. Wadaadadu way ka mustawa sarreeyeen qabaa'ilka. Niman dowlad isu dhigay bay ahaayeen. Intaanba la qixin qorsheynaya waddankan inay dowlad islaamiya laga dhiso oo ummaddan ay islaamkooda iyo diintooda u noqoto. Dad khiyaamo iyo qabaa'il soo jabay ay khiyaamayn karaan ma ahayn. Qorshahan iyaka ayaa u galay ujeedadooda, waa intii meesha joogtay ayaa ujeedadooda u galay inay halkan ay difaacdaan oo qabsadaan, waana haysteenba markaaste meelihii ugu muhiimsan ay kahay. Marka wax khiyaamo la yidhahda ma jirinin. Ku talagal buu ah wadaadadu inay meeshan joogaan, difaacdaan, talagal bay ahayd. Marka dad la khiyaami kara, dad ka sarreeyay ahaayeen. Qabaa'il soo jabay, urur habaysan oo ujeeddo lahaa dheer oo bay ahaayeen. Marka Raggoodii unbaa ka maqnaa iyo taladii iyo tala ay gaar la ahayd maahane, niman ka mustawa sarreeya ahayn qabaa'ilka. Marka wax la yidhahdo ma jirto waa la khiyaameeyey.
Iyagaa rabay inay meesha
Daaroodka meesha joogaa khiyaameeyey iyo waxba kama iyagaa damacu ku jira. Hadihi hiya alxaqiiqa, ama ha laga adkaado ama ha adkaadaan.
Ayagaa dabcan ku jira.
Ha, iyaga damacu ku jira, ha.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Sheekh. 1991-dii sideedaad bishii toddobaad sideedeedii shir baa wuxuu idinkaga furmay Jabuuti. Waa shir kale oo weyn. Waxaa arrinta ugu weyn ee looga tashanaya waxay ahayd dagaalkii Kismaayo. Waxaa la yidhahdaa waqtigaas waxaa ka furmay itixaadka gudihiisa khilaaf aan huwanayn shaar afkaareed ee wax kala huwan, oo dagaalkaas uu ka tegay, oo mararka qaarkood dadka qayb ay qabiil ku sheegaan. Xalqada soo socota shirkaas iyo go'aamadii ka soo baxay iyo waxii ka dambeeyey ayaynu kusii qaadaa dhigi doonaa. Waa kaaga mahadcelinaa runtii ee waqtigaaga. Daawadayaal, kusoo koobaynaa kulankii sideedaad taxanaha kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan iyo xarakadii islaamiga ahayd ee Soomaaliya. Aniga iyo sheekha iyo bahda RM Somali TV waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.